Shirkoodan jaraa'id sidooda jirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Xaamud Nine, oo labadooduba ka mid ahaa saddexdii aqoon-yahan ee Somaliland ku matalayay, islamarkaana ka qaybgalay shirkii dhowaan ka furmay magaalada Ankara ee cariga dalka Turkiga ana u dhexeeyey aqoon-yahanadii kala matalayay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay markii ugu horreysay ee warbaahinta la hadlaan aqoon-yahanada Somaliland u matalayay shirkaasi faahfaahin dheeraada kaga bixiyeen ujeedada gaarka ee kulankaasi xambaarsanaa iyo sidoo kale waxyaabihii lagu falanqeeyey intii uu soconayay, iyagoona hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in aqoon-yahanadan ay Somaliland ku matalayeen dhanka siyaasadda. Waxaanay keliya ku koobsadeen in arrimahoodu la xidhiidhay falanqayn la xidhiidha marxaladihii ay soo mareen Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaabka ugu habboon ee xilligan loo waajihi karo si labada dhanba loo horumariyo. Waana kan Doctor Xuseen Bulxan oo ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya.
Annagu imaanaan tegin wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu ku tagnay casuumad ay dowladda Turki fidisay oo aqoon-yahan ay u fidisay. Aqoon-yahankaa waxay ka doonaysay in ta u horeysa hawshii ay markii hore galeen ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay u fidiyeen waxna ka soo bixi waayeen, ayaa dib ay isugu noqdeen oo yidhaaheen bal marka u horeysa aanu fahamno waxyaabaha laysku haysto, oo markii hore gogoluun aanu fidinay socon maysee, bal sidii dhexdhexaadin aanu u geli lahayn baanu eegaynaa. Intaanaan gelin haddaba waxaanu u baahannahay inaan fahamno qadiyadda labada waddan iyo dadkaa waxa laysku haysto. Taana waxaanu uga baahannahay dad aqoon-yahan ah oo ka yimaada Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa saddex xukuumaddu iyadu way fadhiday, way dhegaysanaysay, way ka faa'iidaysanaysay. Markaa mishinka aanuu tagnay, hawsha aanuu tagnay wuxuu ahaa in Turki laga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland, taariikhda Somaliland, waxay xaq u leedahay. Taasaanu u tagnay annagu. Ma aha sida dadku u sheegeen wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan. Taa siyaasiyiintaa shaqo ku leh. Haddii wada hadal dhacay iyo haddii kale, annagu labada maanaan wada socon, labadayada guddi maanaan wada socon, meella maanaan wada joogin. Ayagaa ka warrami doona mishinkoogu. Annagu kutiri kuteen iyo daa waxaa shaqadayada maaha. Waxaanu caddaynaynaa in saddex qof oo Somaliland xogti
Ayaanu u tagnay. Sida xaqiiqda markaanu tagnayna si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, jawi wanaagsan baa naloo abuuray. Waxaa nala shaqaynayay hay'ad nabadda ka shaqeysa, waxaa nala shaqaynaysay jaamicad, waxaa nala shaqaynaysay institute nabadda isaguna ka shaqeeya. Waxaa kale oo joogay meesha oo fadhiyey dowladda Turkiga ilaa saddex ilaa afar qof oo ka tirsan, oo uu ka mid yahay ninka ah u xilsaaran arrimaha Soomaalida. Way ka faa'iidaysan. Annagu dee taariikhdu kamaana warrameen, wadciga iminka taagan oo waddanka iyo dadku wuxuu qabo iyo dadku siduu u fekerayo baanu uga warramnay. Marka aada iyo aad bay u jeclaysteen. Sidaa doctoorku sheegayna dibna waa u ballansannahay. Qolyihii meesha yimina oo counterpartskayga ahaana iyagu.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.